Wasiirkii hore ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, Mudane Cabdiraxiin Cismaan Xaaji Cabdi Shibiin, ayaa sheegay in gebi ahaanba uu ku wareejiyey Wasaaradda Waxbarashada Somaliland mashruucii lagu horumarinayay dugsigii farsamada gacanta ee Burco ee ay dhistay dowladii Jarmalku. Wasiirkii hore ee Qorsheynta Qaranka Somaliland ayaa sidoo kalena sheegay in dayactirka iyo dhammaystirka dugsigaasi ay ku baxayso lacag ku dhow 4 milyan oo dollar, balse ay dowladda Jarmalku ku xidhay Somaliland shuruud ah inay bixiso lacag dhan 500,000 oo dollar iyo warqad ay Somaliland ku cadaynayso in lacagtaasi lagu xidhay bixinayso si loo bilaabo mashruucani dugsiga farsamada gacanta sanadka 2020. Doctor Shibiin oo xadda 19-ka Janawari magaalada Hargeysa kula hadlay telefishinka Codka Bariga Afrika ayaa intaasi ku daray in sidoo kalena qorshuhu yahay in ay mashruucani ay 4ta sane u horeeya dowladda Jarmalku maamusho, balse ay ku xidhan tahay hadba heshiiska xukuumadda la gasho, siduu hadalka u dhigay.
Mashruucaasi weli wuu socdaa. Waxaan imika maanta isleeyahay wasaaraddii xanaanada, wasaaraddii tacliinta sare inaan ku wareejiyo mashruucaas, iyagu maadaama aan imika shaqayn, iyagu daba socdaan. Marka waxa shardiga qura ku xidhan waxa weeye in dowladda Somaliland iyo shacabka Somaliland ay bixiyaan lacag dhan 500,000, inta kale oo 3 milyan iyo badhana ay bixiyaan Jarmalku. Marka wuxun baa laynaga sugayaa warqad commitment ah si iskuulkii loo bilaabo samarkan soo socda 2020-ga, in ay warqadaas unbay ku xidhantay in shacabku yidhaaho ama dowladdu tidhaaho 500,000 annagaa bixinayna. 500-na maaha imika una, waa iska commitment in la yidhaaho iyagu dowladda Somaliland ay ogolaadaan inay 500,000 bixinayaan marka loo baahdo.
Dhinaca kalena, wasiirkii hore ee qorsheynta Somaliland, Doctor Shibiin, waxa uu sheegay in haddii laga shaqaysiiyo dibna loo dhiso dugsigaasi inay meesha ka bixi doonto shaqooyinka farsamo ay dadka ajaanibka ay qaban jireen. Sidoo kale waxa uu soo bandhigay fursadaha uu dugsigaasi leeyahay iyo qaabka loo yarayn karo dadka ajaanibka ah ee qabanaya shaqooyinkii muwaadiniintu qaban lahaayeen.
Nin electrician way aad bay u yartay inaad nin Somaliland hesho oo dee shaqadaa qaban kara. Imka Yaman iyo yani dad badan baa suuqa haysta oo kaloo ajnabiya. Marka waxaan anigu aaminsanahay in haddii la sameeyo iskuulkaas in dad badan shaqa heli doonaan oo iyagu si independent u shaqaysan karaan, oo dee farsamooyinkan aynu u baahan nahayna ay qaban doonaan, ee ama dhisma ha noqoto ama auto mechanic ha noqoto ama maxaan ku dhahdaa ha noqoto decorationkan ay sameeyaan dadku ama nijaarad ha noqoto. Yani shaqooyinkaasoo dhan baa lagu baranaya iskuulka. 4 sannadood horena waxaa maamuli doona Jarmalka. Aad dhismo weyn bay u sameynayaan oo caalami, international, oo sawiradoodii waan ku wareejin doonaa wasaaradda. Marka mashruucaasi waxaan qabaa inuu wax weyn ka tari doono shaqalayda dhalinyarada iyo xirfadda Somaliland dhalinyaradeedu la xoojiyo, oo shaqa abuurkana ha aad door ka ciyaaro markaas directly.
Yaasir Cabdilaahi Asrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.